Canfartii shalay soo weerartay degmada Madane jab baa ka raacay. Inaan isdul taagaan rabaa. Daawade, muuqaalka sheergaree, meel fogna gaarsii, asxaabtaadana la wadaag. Canfarta oday u hadlay oo ka mid a waxgaradkooda, ninka magaciisa leedaha Hagar Humad, Hagar Humad ayaa khudbad u jeediyey. Teeda kale, muuqaalka idiin muuqda waa canfartii oo yacni sayladaha magaalada Samaara ka qarafaysanaysa wey oo ka tuugsanaysa. Cumaamadahay qaateen, go'yaalkay qaateen, waxay u qarafaynayaan oo u tuugsanayaan askartooday u tuugsanayaan. Sawirada idiin muuqda waa yacni shalay ayay magaalada Samaara yacni canfartu ka qarafaysanaysa. Dawarsi ayay bilaabeen, dawarsi ayay bilaabeen. Yacni dagaalkii shalay ay kusoo qaadeen degmada Madane cashir aan caadi ahayn ayaa loo dhigay. Canfartii waa lagu jebiyey, canfartii waa lagu xasuuqay. Kii ay daraa tii ka horreysay ay dhunyar kusoo qaadeenna waan ogeyn. Si kastay u birmadeen, si kastay wax u sheegeen, meella way gaadhsiin waayeen. Hagar Humad waa oday ka mid ah aqoon-yahanka canfarta. Canfarta ayuu la hadlahayay. Afka canfarta raggii yaqaanay ee galbeedka City ayaa hadalkiisa nuxurkiisa soo turjumay. Wuxuu yidhi Soomaalida dagaalkii galbeedka City ka socday way nagaga adkaadeen, goobtii dagaalka way nagaga adkaadeen. Sidoo kale dagaalkii warbaahintana ee yacni social mediaha ka socdayna way nagaga adkaatay buu yidhi, oo yacni Soomaalidu way naga afdheer tahay, yacni caalamka ayay cod dheer ku gaadhsiiyeen xasuuqa iyo yacni aan qaabka aan ula dhaqmayno maxabista. Sidaa daraaddeed wargunnimada naga daayo oo maxabista aad qabataan si wanaagsan ula dhaqma, haddii kale Soomaalidu caalamka ayay nagu dacweynaysaa ayuu yidhi. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa keliya mee, qodobka waa qodobka koowaad. Qodobka kalena wuxuu ku sheegay yacni in yacni meydadkoodu u yahay tirabeel, oo meydadkan yacni markii la aasaya in yacni ciidamada loo geeyo baldoosyo ama cagaf-cagafyo dhulka dooxa, si yacni meydadka raxanraxanta ah dhulka loogu guro. Ilaan yacni meel kasta waxaa daadsan meydkoodiibaa canfartii daadsan. Haadda iyo dhurwaaga ayaa loo waray. Dhurwaagii ka geegaan u diri gacan salaameedi, isagaa ii gargaaro dugaag iiga gooni ahe, haddaan garan qunaan siin laha goorya ayaan. Dhurwaaga yacni canfarta hilibkooda ka geegay ayaan halkan hambalyo uga diraya, waayo Soomaalidu dulmi kuma socotee, canfarta ayaa dulmi ku socota. Canfar dhulkii Soomaaliyeed bay doonaysaa inay qaadato. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka yacni odayga wuxuu yidhi cagaf cagafyo in ciidamada loo geeyo wey, si yacni meydka faraha badan ee meel kasta waran yacni si uunan dhurwaaga noogu halaaqin iyo yacni dugaagu si ayna noogu halaaqin, ilaan bani aadamka hilibkooda wuu macaan yahay. Wuxuu yidhi baldoos ku aas. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Marka qodobka saddexaad wuxuu kaga hadlay in yacni muxuu ahaayey dhaqaale la raadiyo. Yacni qodobka saddexaad wuxuu kaga hadlay goob kastoo fooda la isdaraba canfarta yacni dhabarkay jeedinaysaa, canfar dhabarka ayay jeedinaysaayo jaanta ayay waraysaa. Marka wuxuu yidhi war koox kasta iyo urur kasta goobtii loogu talagalay ha ku sugnaadeen buu yidhi, oo xabadda ha rideen, oo Soomaalida markay arkaan yaysan cararin. Taasi waxay ku tusaysaa yacni waa wuxuu ka mid yahay odaygani dhaqanka ama siyaasiyiinta miyaa canfarta ayuu ka mid yahay. Magaciisa waxaa la Hagar Humad baa la Hagar Humad, saasaa u qoran. Marka wuxuu yidhi war goob kastoo la isku helo dabadaad jeedinaysaan oo waad cararaysaane, goobaha dagaalka iyo furumaha ku sugnaada ayuu leeyahay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkaasay kala maraysaa. Yacni Soomaali inay tahay dad hal adag saa ku ogow. Canfar waxay isticmaalaysaa hubkii militariga Etoobiya, makalakayaagii baa taageersan, hubkii oo dhan bay haysataa. Iyadoo haddana ay saa tahay, markay Soomaalidu isqabtaan dabada ayay jeedinayaan. Taasi waxay ku tusaysaa marka hal adayga Soomaalida ayay ku tusaysaa. Marka dardaaranka uu u jeediyo odaygan Hagar Humad waxaa yacni lamber 3 ka ahaa in goobaha dagaalka markii la isku fara saaro canfar in ay sugnaato oo aysan cararin ayaa lamber 3 ka ahaa. Marka canfari way jabtay, canfar way jabtay.
Sorry. Teeda kale, ilaa shalay ilaa daraad saylada magaalada Samaara iyo yacni wadooyinka iyo dariiqyada magaalada Samaara iyo magaalooyinka ay degaan oo dhan waxay ka wadeen dawarsi, cumaamado iyo go'yaal baa saa loo wadaa. Yacni lacag hal hal riyaal baa loo ururinaya, hal hal bir oo yacni birta Etoobiya hal hal riyaal ayaa loo ururinaya. Halkaasayna dhaqaale ka gaadheen, cudud dhaqaale halkaasay ka gaadheen, cudud ciidanna odaygaaba sheego, wuxuu yidhi goobaha markii yacni la isku helo, goobaha dagaalka markii la isku helo, cararkan iyo dabadan aad joojinaysaan joojiya oo sugnaada ayuu yidhi. Marka Canfar way jabtay, Canfar way jabtay. Waxaad halkaa ka garanaysaa Canfar wax ay hayso oo Ilaahay uuntay in uusan jirin baad halkaa ka garanaysaa. Canfare inay u dhammaatay ayaad halkaa ka garanaysaa. Channelka subscribe saaro oo rukumo, muuqaalka share garee, daawada commentigana nagu dhiirigeli. Maxaa suulka ku haysta? Suulka keliya igu tuuji. Ma suulkaa kaa go'aya, ma suulka ku xanuunaya? Marka halkaasi qash baan ka helay daraad iyo tii ka horreysay iyo shalay dagaalkii ka dhacay Madane, Dhuunyar, Daymeed, meelihii faraha badnaa ay soo weerareen, saldhigyadii ay soo weerareen giddi, yacni waa looga taagroonaaday. Canfar yacni inaysan warangal ahayn oo ayna Soomaali la tartami karin ayaad halkan ka garanaysaa. Halkan waxaan ka bogaadinayaa oon ammaan ka hubinayaa geesyada Liyu Booliska iyo sidoo kale ciidamada deegaanka ee galbeedka City ee dadka xoolo dhaqatada u badan ee la dulmay ee geesiyada ah ee nafhutudhurayaasha ah, iyagana halkan waan ka bogaadinaya. Sidoo kale halkan waxaan ammaan ka hubinayaa maleeshiyaadka ciidamada geesiyada maleeshiyaadka dowlad deegaanka ee halganka adag ugu jira sidii galbeedka City loo soo celin lahaa, sidii galbeedka City loo soo celin lahaa, iyo sidoo kale shacabka DDS ee yacni taageerada hagar la-aanta ah, biyaha, sharaabka, ee buskudka, oodkaca, muuqmadda iyo sawaayadda ciidamada ku dabawadana halkan ammaan baan uga jeedinaya iyo bogaadin, ammaan iyo bogaadin baan uga jeedinaya. Yacni waajibaad idin saaraa ayaad gudateen. Wuxuu yihi laa shukra cala alwaajib, yacni qofka waxa waajibka ku ah loogama mahadnaqo. Yacni waajibkiinnii ayaad gudateen oo yacni waajib idin saaraa ayaad gudateen. Arrintaana waan soo dhaweynayaa, arrintaana waan ku ammaanayaa shacabka DDS iyo qaabka ay ula dhaqmayaan danaakirada iyo argagixisada uguguma ee u soo xaydatay in ay shacabka galbeedka City xasuuqdo, geyiga Soomaaliyeedna ay qaadato. Nimanka u soo xaytay ammaan baan halkan ka huwinayaa, ammaan iyo bogaadin ayaan halkan ka huwinhayaa. Marka yacni Canfar way jabtay, Canfar way jabtay, laakiin Soomaaliyay haysdhiganina. Dagaalkani istiraatiijiyadiisu way fog tahay. Etoobiya ayaa dabada ka wada. Etoobiya waxay doonaysaa galbeedka City inay qaadato ayay doonaysaa, in ay qaadato waddada marinka ah ee tareenka iyo laamiga ee Jabuuti ka timaada ee galbeedka City dhex marta ayay doonaysaa. Soomaalida inay ka durkiso oo ay qaadato ayay Etoobiya doonaysaa. Marka yacni istiraatiijiyadda dheer ee Abiy Axmed uu dabada ka riixayo iyo Amxaarada Itoobiyada oo kaleo dhan baa dabada ka riixaysa, mucaaradnimadeeda xagga iskaga dhig. Tusaale, qowmiyadda Amxaarada Fano hadday maanta kursiga ku fadhiisato sidan oo kale, yacni Canfar bay taageeri doontaa. Tigree hadday qabsadaan waa nimankii galbeedka City Etoobiya ku dara, yacni Canfar ku daray, Canfar bay taageeri doonaan. Marka Etoobiya oo idil gowso abeesa gudaha ka xisan weeye, waxay taageersan tahay yacni qorshaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya yaalla ee ra-iisul wasaare kasta ra-iisul wasaarihii ka horreeyey uu ka dhaxalo ayay Etoobiya taageersan tahay. Marka yacni halgan dheer baad gelaysaane, halganka ha loo dhabar adaygo. Daawada, intaasaan jeclaystay inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka. Asxaabtiina la wadaaga, sheergarayana. Wasalaamu calaykum.